Okay, bismillah, waa noo bilowday. Istaraatiijiyadan waxay ku salaysan tahay saddex indicator. Indicatorka ugu horeeya markaan bilowno waxaa la yidhahdaa magaciisa fractal chaos bands. Fractalka caadiga ahaa ama fractalka caadiga oo ma aha oo dhibcaha kor ka watay, waa fractal afar gees u samaysan, chaos bands. Waana soo dooran doonaa sida loo set up gareeya ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Qodobka koowaad kaasaa la yidhahdaa. Qodobka labaad waa indicator magaciisa lagu magacaabo isagana Williams and ratio, oo W and R loo soo gaabiyo.
Ustaad, dada banaanka jooga hal mar aqbal.
Okay. Marka ayagana waxaa la yidhahdaa indicatorka labaad Williams and ratio, isagana waa indicatorka labaad oo targetka noo ah. Indicatorka saddexaad, qofka wax qoraayo fadlan ha joojiyo. Qofka wax qoraayo weli waxba ma dooranin. Waa sharaxaad guud oo afkaan wadnaa dadka intay kasoo aruurayaan. Marka fadlan qofka qalinka gaduudka ku qoraya shaashadda ha joojiyo. Aan gudaha usii galna marka. Setupka aan sameyn.
All moods.
Ah, okay, waa saaran yihiin.
Fadlan codka iska wada xidha.
Waayo ustaad, waxaa tagaynaa indicatorska. Halkaana waxaan ku qoraysaa fractal. Okay, fractal chaos.
Qaybta adarka may fractal caadi fractal markaa qortid.
Fractal chaos bands waa midka labaad, soo looma jeedo? Setupka ayaan bilownay. Indicatorka koowaad oo fractal chaos bands sidiisa ayaan usoo qaadanaynaa, wax isbedel kuma sameynayno, default waa ka. Indicatorka koowaad waa soo set garaynay. Indicatorka labaad ayaan u laabanaynaa. Waxaa la yidhahdaa Williams percentage range. Williams percentage range isagana waa ku dhufanaynaa. Periodkiisa waxba kama bedelayno, sidaas ayaa isagana ku qaadanaysaa. Waxaa ku diyaarsan laba xaba ayaa ku diyaarsan oo ah indicatorka koowaad oo aan u bixinay fractal chaos, William and ratio.
Xilligu gaalku yimaado, xilligu gaalku sooro, waxaa sooro maraada kuma aragne.
Maxaadan arkin? Maxaadan arkin?
Ustaad, Recording ma furto recording.
Dadkaan mute Xuseen ma gelin karti miya qaybta? Inta aana mute-ka u saarnayn, Zakariye iyo Cabdishakuur iyo Ken iyo Bashka Cade iyo Aamin Islaam, dhammaantiinba inaa mute geshiin isku daya si oo cashirka nooga hor noogu sii socdo.
Ha, engineer, cashirka ma duuba macalinka?
Cashirka waa la duuboyaa, wixii su'aalo oo dhan gadaalay jiraan, balse.
Okay, horaan usii gudbaynaa. Indicatorka marka waa labadaas waa soo diyaarinay, kan saddexaad ayaan sameynaynaa marka. Indicatorka saddexaad isla meesha indicatorskan ku laabanaynaa. Waxaa loo yaqaanaa magaciisa isagana oscillator, rainbow oscillator ayaa loo yaqaanaa, rainbow oscillator. Rainbow oscillator.
Waa kanaa, soo dooro. Meesha number labada ah ayaa saddex ka dhiganaysaa. Istaraatiijiyada sidaas ayay ku dhan tahay. Marka setupkeedii waxaan haysanaa saddex indicator. Indicator koowaad oo loo yaqaano fractal chaos bands, indicatorka labaad oo la yidhaahdo Williamson ratio ama percentage, indicatorka saddexaad oo ah rainbow oscillator, oo meesha bandiska markii la joogo laba uu yahay default, laakiin aad saddex ka dhigaysid. Okay, istaraatiijiyadan marka sidee loo adeegsanaa? Qodobka koowaad setupkeeda waa ku guuleysanay. Qodobka saddexaad, saddex shay aa lagaa rabaa inaa ilaalisid, kadib ayaad trade qaadan kartaa. Qodobka koowaad ee la ilaalinayo waxaa waaye midkan ugu koreeya ee la yidhaahdo fractalka. Waxaa laga rabaa candleska inay ku dhex jiraan, sida hadda midka noo socda oo kale, candleka gudihiisu ku dhex jira. Haddii candleka bannaanka uu joogo, sida kuwan oo kale oo bannaanka u baxa, waxba trade ma geli kartid. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa la rabaa meeshan oo ratiogan yariiska buluugta ah oo fallaartan ushan caatada ay dhex marayso, geeskeedan waxaa ku taala -50, -20, -80 iyo zero. Marka waxaa la rabaa usha xariiqdan markaad rabtid inaad buy qaadatid, waxaad leedahay xariiqda waa inay -50 kor u goyso. Qodobka koowaad, -50 waa inay kor u jartaa. Qodobka labaad, candlekan bandiskan ku dhex jira waa inuu ku xirmaa buy. Waa inuu ku xirmaa buy kow. Fadlan qofka codka furtay mute ha saarto. Qodobka kale, waxaan fiirinaynaa haddana qaybta hoose. Qaybtan hoose waa inuu buy isna ku xirma. Marka istaraatiijiyadan saddex meeloodaan ka fiirinaynaa. Kow, candleska ma ku dhex jiraan bandiskan? Kow. Labo, xariiqdan 50 minusa kor ma u jartay? Saddex, kan hoose candleka uu ku xirmay iyo kan candleka uu ku xirmay ma isleeyihiinoo buy iyo buy ma isleeyihiin? Haddii kan korena buy yahay, kan hoosena buy yahay, ushaana xariiqda -50 ay kor u jarto, one minute tradekaas u qaadanaysaa buy. Hadda suuqan sell kusoo socday, wuxuuna ku dhammaaday meeshii ugu hooseysay. Waxaan filaynaa inuu buy soo aadi doono. Sidaas daraaddeed waxaan hubinaynaa istaraatiijiyadan xeerkeeda inuu waafaqayo in kale. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo buyga horta loo qaato. Qodobka sellka u qaadanaysid suuqan hadda wuuna dhaafay fursaddaas, wayna soo martay. Meeshan oo kale tusaale markaan kasoo qaato, meeshan oo kale suuqa markuu joogay, suuqa markuu meeshaas joogay iyo candlekan markaa fiirisid oo sellka ku xirmay, hoosna markaa u fiirisid oo sell kale ku xirmay, suuqaas one minute sell ayaa loo galayaa candleka ku xigo. Wax isbedel ma jira. Hadda bal aan fiirino buyga soo bilowday inuu iswaafaqayo in kale. Waa qodobkii koowaad aan baaraynaa. Hadda candlekan buy uu ku xirmi doonaa, waa qiyaasaynaa, laakiin kan ka hoose waa inuu buy kala noqdaa. Markuu sidaas noqdo oo laba buy aan helno, xariiqdana ay -50 kor u jarto, ayaan u qaadanaynaa suuqaas buy. Waa istaraatiijiyada qaybteeda koowaad. Tan kalena cagsigeeday noqon doontaa oo sell aan u qaadanayno. Marka lacagaha ayaan soo fiirinaynaa.
Inta fursadaa ka banaan, engineer saa rajeynaya. Haddii marka tradekan kale ku xirmaa. Sidoo kale caadi waa u save garayn kartaa si oon qofka u dhibin hadhow oo lacag kasta ay ugu furmo.
Okay.
Bal tanaa sugno horta, tradekan sug.
Si marka chance-ka u helno, insha Allah.
Chance-kaanaan sugaynaa. Bismillaah.
Cagaar inuu ku xirmaya u badan tahay oo 50 kale kor u jarayo. Oona u jaray 50.
50 kor u jaray. Tradekan buy uu ku xirmay, kan ku xigana waa isla buygi. Kan hoose hadda marka Buy aan u qaadan karnaa.
Buy u qaado, buy u qaado.
Marka waa qodobka koowaad.
Marka waa inaadan entryga aadan ka daahin mar waliba, waa muhiim entryga. Marka waa kaas suuqaas waa
Waa tradeka koowaad, waan win gareynay, inkastoo aan wax yar dib dhacnay 32 second marka uu marayo kowga inaad ku gashidaa la rabaa si candleka uu kaaga hordhicin. Taas waa kow istaraatiijiyada teeda buyda waaye. Sellkii aan raadinaynaa iyadana. Okay.
Engineer.
Ah, engineer.
Hello. Xawaa magacyada iga hoos baxay horta, bal sada ablaad mar labaad samee marka aan trade-ka dhamaysi.
Aye ustaadi, isla haddaan sameynaynaa, wax weyn maaha setupka. Waxaa taga indicatorska. Indicatorka koowaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa fractal chaos. Waa qore caadi oo qore saa kuu soo qabanaya. Waa kana chaos bands waaye, default yaa ku qaadanaysaa. Indicatorka labaad Williams ratio waaye, Williams percentage range waa, isagana default yaa ku qaadanaysaa. Indicatorka saddexaad waxaa la yidhaahdaa oscillator rainbow ama rainbow horumare, rainbow oscillator. Ku dhufo. Meesha period ku qoran tahay labo saddex ka dhigo, apply. Marka setupka waa kuu dhammaystiran yahay. Marka shuruuddii labaadaan galaynaa. Waxaan ku sheegnay shuruudda labaad ee sell loo raacayo suuqan candleska inay ku dhex jiraan kow fractalka gudihiisa. Waa midka ugu sarreeya fractalka gudihiisa, waa in candleska laga dhex helaa. Labo, waa in fractalka gudihiisa waa in laga dhex helaa midkan kow candleska aysan ka dhex baxin. Qodobka labaad waa in ay iswaafaqaan candleka uu ku xirmo fractalka iyo candleka ku xigmi rainbowga, waa inay sell iyo sell isla noqdaan. Qodobka saddexaad waa in falaartan ay usoo jarto -50. Marka intaas aa heshid, candlekaas uu kugu xirmo sellkana hadda uu sell ku xirmo, ratioga markaas uu kasoo leexdo -50, waxaa u gali kartaa sell 1 minute ah. Hadda kan mama waafaqsana, sababtoo ah bandiska uu kasoo baxay. Maadaama bandiska uu kasoo baxay, ma galaysa tradekaas, waa ka gudbaysaa.
Okay, weli waxaan baadigoob ugu jirnaa tradekii labaad. Tradeka labaadna meelahaan ka sugaynaa expandiska kolley uu ku dhex jiraa hadda candleska. Hadduu waafaqo waa qaadanaynaa, hadduu waafaqo waa ka soconaynaa. Ah. Marka indicatorska saddexdooda magac waa haysaa umalaynaya sida loo set up gareeyo.
Ustaadi, manoo dumayo groupka looma soo dhigi maayo.
Ah, waa duubma, waa duubma.
Wax walba xagga baad ka arki kartaa. Aad marka xagga wax walba ka arki kartaa. Taas waa screenkii macnaha kilomitirkii, saacadii. Waxa halkan kalena screen kala ku yaala oo macnaha aad gaari
Dadkan mute galamaa laga laayaa caawa, Timo.
Sidoo kale waxyaabahaas oo dhan.
War Timo.
Ee saaxiib, ii waran.
Mute gal, mute gal si cashirka.
Hay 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 saaxiib.
Engineer, kuwaan oo kale iska xir. Waxaa save garaysaa waxa adiga haddaa save garaysid, lacag kasta aa furtay hore kasoo qabanaysaa markaas.
Ah, diyaar waa.
Kuwaan kale iska xirxir horta oonan waxba ku wada lahayn oo euro UAD iyadoo iska wada iska wada xir intaan waxba saarnayn oo dhan, si markaa chance noogu soo baxo.
Haye.
180 wax la jira.
Okay, hadda pairs kalaan doonanaynaa si aan ugu soo darsano.
Haa walaal.
Ah, kana nooma waafaqsano.
Kanne buy buu ahay, waana dhaafay isagana.
Uuna dhaafaa. Kan waa ka baxsan yahay shuruudda loo qaadan karin, waa soo sheegnay. Kana sidoo kale bandisku ka baxay. Kanaan fiirinaynaa hadda.
Buy ayaa ka bannaan, fursad buy ah. Labada candles oo hadda socda, midka kore iyo kan hoose, hadday ku xirmaan xariiqdana -50 ee kor u jarto, candle ku xiga buy ayaan u qaadanaynaa.
Balse haddeen xariiji jarin ma taaban kartid.
Hadda labadii istaraatiiji saddexdoodii laba way iswaafaqeen. Kan kore buy uu ku xirmay, kan hoosena buy, laakiin kii dhexe ee ratioga fallaarta ayaana -50 kor u jarin. Saas daraaddeed ruleka ma waafaqsano, ma galaysa tradeka noocaasa. Hadda candlekaas hoostaas yimid, haddii aad meesha ugu hooseysa salka ka raacdid laga yaabo win ratiogiisa, laakiin 50-50 waa ma geli kartid. Marka sidaas ayaan uga tagaynaa, ma waafaqsano. Waan raadinaynaa lacagaha kalean soo furanaynaa. Kan banaanku naga aaday. Okay, kana waxaan ka sugaynaa marka sell, fursad sell ah. Aan fiirina bal asagana. Hadda sell ayuu kor kusoo socdaa, hoos inuu sellkii oo kale ku xirmaa, kadib xariiqda -50 soo jirta. Isagana khilaaf kale ayuu sameeyey. Istaraatiijiyada kor waxay ku xirantay waxaa la yidhaahdaa candle sell ah, dhexdana -50 wuu jaray laakiin wuu laabtay. Hoos fiiri, laakiin candleka hoos uu ku xirmay waa buy oo cagaar ah, kan korona waa sell. Hadda hadday labadooda iskhilaafaan, istaraatiijiyada ma waafaqsan, rulekeeda ma qaadanaysa.
Engineer, inaan kusii talagelin waa go-aan la rajeynaa hadda 10 daqiiqo.
10 daqiiqo kadib waa go ahaa. Okay, wixii su-aalaan u gudagalaynaa, soo daa marka wixii su-aalaha.
Inaan soo laaban amay naqanahe waa haddii oo hadda kan oo kale arag, tradekan fiiri. Hadda tradekan oo kale haddii oo baalkaas hadoo kor u jaro kale, tradekaas waa la qaadan karaa. Kan haddoon u jarin laakiin waxaa ma taabanaysa.
Ha, wixii su-aalaha waa dhammaan asxaabta soo qorta. Zoomka hadduu gao mar labaadaan soo galayna insha Allah. Istaraatiijiyada iyadoo sala naga maqan hadda weli ma qaadan tradekaas, laakiin buy waan qaadanay. Hadduu kan ku xirmo asagana sidoo kale waa qaadanaynaa, fursad labaad waa buy ah.
Ustaadi, -50 hadduu uu saaran yahay kawar uusan kor u jarin, ma qaadana?
Maya, ma qaadanayso. Candleka waa inuu xariiqada u jaraa.
Suuqa marka inuu jahalaya inuu jahalaya kuma xirna soomaan?
Trendiga waa
Way ku xiran tahay, way ku xiran tahay.
Hadda suuqan up trend waaye, waa ujeednaa, waa ku xiran yahay, saameyn uu ku leeyahay.
Amuud kale.
Hadda kanoo kale waan dhaafay, fursad fiicanaa ka jirtay.
Ha, tradekan.
Marka ustaadi, OTC.
Engineer, tradekaas kusoo laabo. Kusoo laabo, hebelo CGF. Ah, tradekaas bal ha.
Tradekan hadda waa sidii la rabay. Candlekan hadduu xirmo, kan hoosena
Hore ka qaaday, hore ka qaaday oo kaa daahin.
Hore aa laga galaa.
Iyo kaa daahin.
-50 oo u jaray, waa ujeednaa.
Ah, okay.
Marka istaraatiijiyada intaasaa la galaa. Marka labadaas siyaabood ayaad ku qaadan kartaa. Mid kamid a hadduu waafaqi waayo, ma qaadanaysa tradeka.
Maarata hadda kontonkina hoosa u jaray, midna wuxuu ku xirmay calaamadii redka ahaay oo sellka loo yaqaano ku xirmay, kan kalena ku xirmay. For sure waxaa waaye marka 90% tradekaas inaa win garaysid waay, adigoo cabsi la'aana weliba.
Marka waa
Marka haddaad samir badan yeelato oo suuqaana waqti fiican siiso oo sugto, waa qasab in ilaa iyo 10 xabo oo fiican oo jawigeeda degan yahay inaa heshid. Hadda candleka xataa ma soo laaban, arag.
Halo. Ustaad engineer, waxaan weydiinayaa hadda meesha indicatorka kore bandiskiisa hadduu afkiisa ku xirma, ka war?
Oo macnaha bandiska uu taabo, soo maaha?
Haa, oo labada hoosena waafaqo mise candlekii afku saaro?
Maya, ma qaadanayso. Ma qaadanayso. Waxaa la rabaa candleka dhex bartankan inaad ka dhex heshid ama gudihiisa ha u dhowaada xitaa cirifka, laakiin yuusan taabanin.
Space inuu dhexeeya la rabaa.
Haa, haddii space u dhexeynin oo cirifka uu saaro candlekaas, waa iska dhaafaysa, waa ka jooga.
Haa. Qaybtan dhexana oo win ratioda marka ma inay jartaa mise mar walba waa inay ka hooseyso meesha?
May, waa inay jarto waa.
Markaa sal Markaan sal usoo soconnay hadda waa inuu kor ka yimaado oo uu jaro, hoos u jaro.
Ha, haddii uu hore u joogay ma shaqaynayso, soo maha?
Maya, hadduu hore hadda haddoo kale hadda wuu soo jaray, soo maha? Hadda hoos u joogaa, soo maha?
Ha, haddaa sal ahaan usii raaca, ka war?
Hadda ma sii raaci kartid, meeshaasaa uga haraysa halkaas candle oo dhex bartanka kaga qabata keliya markuu soo jaray.
Maya, maya. Sababtay tahayna u sheeg, ugu dar engineer, ee sababtay tahay fractalka wuu kasoo dhex baxayba.
Qodobka Qodobka uu macnaha diidayo waxaa waa qodobkan fractal bandiskan wuu kasoo gudbay candleka, banaanka uu hadda jooga.
Istaraatiijiyada dhan way kasoo dhex baxda.
Mar hadduuba banaanka imaado, waa ka haraysaa, ma qaadanaysa tradekaas.
Ustaad, haddana waxaa arkay.
Ustaad, waxaan ku weydiinaa, istaraatiijiyada OTC ma ku shaqaynaysaa?
Ha.
Any strategy waa, ustaad, any market waa OTC ha ahaado, caadi ha ahaado.
Suuqooda inuu qusan yahay in kalena waa soo fiirinaysaa newskiisa.
Suuqan iska soo hubi candleskan fiiqfiiqa leh oo mar walba biiba iska ilaali oo newsyada aadka u wata. Suuq sidaana candleskiisa degan yihiin raadso, trendigiisa fiican yahay, si tartiiba saddexdaas qodob ka ilaasho. Qodobka koowaad waxaan ku sheegnay inuu yahay fractal bandiska in candleska laga dhex helo. Hadda midkan socdo fiiri, wuxuu taabanayaa derbiga fractalkan, mujeeda? Kaasoo kale lama qaadanayo. Marka waxaa la rabaa inuu dhexbartankan kuu joogo, waa qodob. Qodobka labaad, win ratioga waa inuu jiraa mar walba -50 haddii suuqa sell ka rabtid.